Barasaabtiin bari ninku ka horreeyey wax badan uu yidhaa dee uu idinkaga qosliyo ma hayee. Markii dhaweydaynu halkan fadhinay ayaa xildhibaan Kaala wuxuu igu yidhi, oo maanta baris waxun baa idinka maqan buu yidhi, tiim barun baa idinka maqan, qolooyinkiina kala wada fadhidaane. Markaasaa ku yidhi, dee horta baashu waa reehawde, xafladu malaa way nugu yaraayeen, tanna xisaabta nugu dara baan ku yidhi. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa Cabdi wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo ah nin dhalinyaro ah oo aad u qiimo badan. Indhahaygu waxay u jeedaan ay arkayaan dhalinyaro, taasaa runtii farxad gaara oo ayadana aan aad iyo aad u soo dhaweynayo in madaxweynihii qaranka uu gartay in dhalinyaradii uu maxaan ku xukuumaddii iyo golayaashii kala duwanaa iyo masabyadii dowladda aad iyo aad uga sadbursiimo ugu siiyey. Waa farxad. Xisbi xaakim ahaana taas dee waa soo dhaweynaynaa, waayo barnaamijkii dhalinyarada iyo dhiirigelintooda iyo in wax laga qabto waxay ahayd manifestadii xisbigay ku qornayd runtii. Marka aad bay taasi farxad noogu tahay. Intaa ka bacdi, Ibraahim, kulli waxaan ahaa aniga laftaydu dadka idaacaddiisa dhegaystayaasha u ah. Weliba haddaan subaxa aanan dhegaysanaan ilaabo, waxaaba iila soo geli jiray oo ohan jiray, Ibraahim wuxuu yidhi haweenka xisbiga, haweenka qaranko runtii sharaf weyn ee aan u hayno xisbiga nala jooga ayaaba iila soo geli jiray iyagoo sida. Markaasa waxu ohan jiray, Ibraahim saakani wuxuu yidhi saa iyo sidaa. Markaasaanu halkaa ku dhegaysan jirnay. Marka waa nin runtii aan u hayno sharaf. Wax kalena waanu wadaagnaa annagu iyo markii aan idhi kelmaddii caanka baxday, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda, ee aad iyo aad runtii kelmaddaa laygu tumay ee dee maaragtay nin kastoo dee meel ay xanxantaynaysay markaa ama ay ijin ku samaynaysay, meel ay maaragtay uu ka xanaaqay ee dee aad looga xanaaqayna, markii dambe kelmaddii paraphrasing buu ku sameeyey. Wuxuu yidhi huwanta gudaha iyo huwanta dibadda buu yidhi. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaynu garanno dadka qarankeenna difaacaya iyo dadka waxyeelada la dhex taagan, inaynu kala garanno, nacab iyo naseex inaynu kala garanno ayaan runtii aad iyo aad u rajaynayaa. Ibraahim waa layga aqoon badiya kolley, sidii dee ragga halkan fadhiya aad iga aqoon badiya, laakiin waa nin haddana waxaa la yidhi first impression is the last. Qofka aad hal mar dhegaysato ama aad aragtidiisa aragto, dee waxaa laga yaabaa inta dambe o dhan inay kaaga fillaataad ku qanacdo. Waa nin aad u difaaca qaranka runtii oo wax badan u qabtay, af iyo adinba dee qaranka difaaca, weliba isagoo meel dheer jooga ayuu halkaa ka soo difaaca qaranka. Inteena gudaha joogtana dee waxaa la doonaya inaynu tusaale uu inoo noqdo, aynu kaga dayanno. Isagoo meel dheer jooga Australia, waxa weeyaan meelaha ugu fog bay ka mid tahay adduunyada, qaaradahana aynu ku nool nahay, haddana halkaasu ka soo difaacaa oo social mediahii uu caan ka yahay oo warbaahintii uu caan ka yahay. Innaga gudaha joogna maxaana laga filayaa markaa? Waxa weeyaan inaynu innaguna sidaa iyo si ka ballaadhan aynu u difaacnaan laga doonayaa qaranka. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqaya Cabdirasaaq wasiirka oo inoo sameeya hadhimo sharafeedka kulmisay dadka aadka u qaaliga ah. Ibraahim oo kaliya xusi maaye, ragga halkan fadhiya maxaan ku dhahay ayaguna ku suntan inay difaacaan qaranka, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Hablay iyo inamaba waan idin bogaadinayaa. Nin kastaana candhageel ninba intuu gashadaa ayaa uu ka maalaabaa layidhi. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala taariikhda iminkana la sharafiyo la xus oo maxaan ku dhahday maxaad joogtaana jiilkay qaboojisaaye. Intaasoo jeer baa hadhimooyin loo sharfay madaxweynihii qaranka oo dee madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jirtay, ugu sarreeyey qarankeenna, statesmankii ayaa sharfay oo la kulmay madaxdii kale qaranka iyo madaxdii xisbiga iyo dadkii danka lahaa Somaliland oo dhan baa casuumado u fidiyey oo sharfay oo thank you ku yidhi. Thank you wax ka weynana dee ma jiraanoo maanta aynu u qaban karnaa waxtar. Markaa waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo waa la ognahay isaga iyo inta kale qaranka sharafta maaragtay u haysta ee waxtarka ula joogtana. Waxa weeyaan one day insha Allahu tacaala, maalin maalmaha ka mid ah way midhaha qarankooda way goosan doonaan insha Allahu tacaala. Marka hadalka badin maa, intaasaan kusoo koobiya. Waan u mahadnaqayaa bahda halkan fadhida, wasiirada iyo xukuumadda iyo dhalinyarada, iyo si gaarana bahweynta sportigaan ugu mahadnaqaya oo wasiirkooda uu liid garaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.